Iyadoo sannadihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay, islamarkaana mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha ee caasimadda uu hogaaminayo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ay si hagar la'aan ugu howlanaayeen biyo ballaadhinta caasimadda, si dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda ay u wada helaan biyo wada kaafiya dhammaantood, islamarkaana uga raystaan biyo la'aanta baxsan ee ragaadisay dhammaan bulshada ku nool caasimadda. Dhowaanun bay ahayd markii wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo loo kulmay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaana uu hortooda ka sheegay in biyo ballaadhinta caasimadda aanay dhoweyn. Hadalka wasiirka ka soo yeedhay oo saameyn weyn ku yeeshay rajadii shacabku ay ka lahaayeen sugitaanka biyo ballaadhinta caasimadda, oo si weyn u naawilayay inay marun ka bixi doonaan biyo la'aanta baahsan ee haysata, isagoona wasiirku u jeeday mashruuca fashilmay inuu yahay mashruuca Xumbo Weyne oo lagu rajo weynaa in sanadkan la dhammeeyo mashruucan oo isagu ah mid gaar ka ah mashruucan lagu biyogelinayo biyo ballaadhinta caasimadda. Haddaba si loo qanciyo shacabka islamarkaana qalbigooda looga saaro rajo la'aanta gashay, waxaa saaka magaalada Hargeysa ka anbabaxay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood si ay u soo kormeeraan halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda. Ugu horrayn waxay mas-uuliyiinta socdaalkooda ka bilaabeen halka ay yaalaan barkadaha kaydka biyaha caasimadda oo haatan lagu kala taagay cidhifyada caasimadda, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka barkadahan maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Nooga socda caasimadda Somaliland, Hargeysa. Mashruucan waa mashruuc ay maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, shirkadda loo yaqaano, waxaana gacanta inoogu haysa Terre Solidali, waa company Talyaaniya. Mashruucan qorshihiisa waxa weeye inuu dhiso afar barkadood iyo pipingkoodii oo ilaa 62 kilomitira. Afarta barkadood la dhisaya, saddex ka mid waxay ka dhisan yihiin Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, xaafadaha Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, Ina Naxar, Singasinga, Ina Naxar, Masallaha, Singasingaha. Saddexdaa barkadood iminka gabagabay ku dhow yihiin, saynu wada aragnay, waa dhammaad. Bisha afraad ee sanadkana inay dhammaadaan baan ku rajo weynahay. Halka ta kale ku taala Mansoor area ama Gantaalahu iyaduna muddo yar ka dhammayn doonto, ilaa 15 cisho ama bil ugu badnaan ay ka dhammayn doonto.
Mas-uuliyiintu way sii wateen socdaalkooda, waxayna sii mareen deegaanada kala duwan ee uu soo maro beebabka soo qaadaya biyaha ee soo gaarsiinaya caasimadda oo dhanka waqooyi ka xigta caasimadda, waxayna indhendhen ku sameeyeen si ay u socoto shaqada. Waxaana mas-uuliyiintan warbixin ka siiyey beebabkan mas-uul ka socday hay'ad Uni Abitide iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka socda shirkadda gacanta ku haysta mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda, waxayna ka warbixiyeen si ay u socoto biyogelintan.
Iska baaba. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa inaanay projectkani ahayn project ayar u la odhan karo way iska baabadee, ay tahay project weyn.
Sidoo kale waxaa mar labaad halkaasi ka hadlay maarayaha guud ee wakaaladda biyaha, isagoona dul istaagay halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda.
Xarunta biyo soo saarka ee lagu keenayey Hargeysa, kaydka biyaha Hargeysa Chinesku dhisay, waa 23 kilomitir buu gudaa dhismaha pipe-ku. 23kii maanta waxaa yani ka hadhsan waxa weeyaan wax ku dhow 900 mitir ayaa 23kii kilomitir ka dhisan. Haddaynu iminka joogno structure-kan aynu joogno oo kale, waxa weeyaan waa chamber. Chambersku iyaguna hawsha ugu adag ahayd runtii 27 xabay haayeen. Marka maanta waxaan bilaabnay waa saddex xabo oo weliba chamberska noocooda kuwii ugu yaryaraa ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna shacabka u kala saaray hadalkii dhowaan ka soo yeedhay, wuxuuna sheegay in hadalkiisa si khaldan ay u fasirteen shacabku.
Waana mashruuc hadda biyaha wax weyn ka qabanaya Somaliland ee Hargeysa. Wakhtiga aanu isleenahay wuu soo gaadhayaana waa wakhti aad u dhow, waanuna tegi doonnaa goobta. Hadda taangiyadii biyaha loogu talagalayna waa kuwan hadda dhammaanaya. Arrinta Xuba Weynana waa taan hore uga hadlay oo halkeedii bay taagan tahay, aqoon ahaan iyo waxtar ahaan, iyo haddii program dambe la rabo in laga qabtana ciddii nagala shaqaynaysa diyaar baanu una.
Haddaba isku soo wada duuba, mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda ayaa haatan meel gebagabaha maraya. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada.